Waxaan horta marka hore u mahad celinaynaa Cabdishakuur, maayarka degmada Berbera, xogeyihiisa iyo guddoomiyaha gobolkaba. Runtii Xasan Shahar baa yidhi, insha Allah bidnillahi kariim, waan annaguna dhaqdhaqaaqi doonaa. Berigi dhaweyto golayaasha deegaanka wakhtigii baa idinka dhammaaday lalahaa, dadkao dhan waxay lahayn Cabdishakuur ha laga soo reebo, moogtahay. Taasna waxaa keenay adeegga bulshada iyo wixii loo igmaday buu ka jawaabay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, Berberi waa waddanka hooyadiisii, in ay isbeddel weyne ka muuqdana hadda waa aragnaa dhinaca nadaafadda, waddooyinka, biyaha iyo nalka iyo wax fara badan oo dadka soo jiidanaya maanta ka muuqda. Aad baan u iman jirnay Berbera. Marka qof kastoo yimaada wuu garanayaa shaqada laga qabtay, waana waxa qofka loogu talagalay marka mas-uuliyad la saaro runtii inuu ka jawaabo. Dhaqaalaha faraha badan le macna ma samaynaya haddaan qorshe jirin. Runtii waan bogaadinaynaa qorshihiinna muuqday ee maxaan ku radaaye midho dhalay. Insha Allah bidnillahi karim, waxaan rajaynaya golayaasha deegaanka o dhan inaad u ducayso, isla markaana aad hormuud u noqoto oo aad isla kulamo fara badan u samayso si ay tababaro badan halkan uga qaataan, maadaama waqtigiina la kordhiyey. Insha Allah bidnillahi kariim, aad baan ugu faraxsannahay.